Khawaarij ninkii u weynaa daraad baan Wasil uu noogu yimid. Halkan beertiisii idinkaa qabtay, halkan waa la gurtaa la yidhi ayaantii hore. Gurigiisii meeshaanu ku yaalla ku raaxaysan jiray. Nin abaabul badan oo ciidamada wuxuu ahaa, nin ciidamada weliba u badan daraawiishta iyo dadka deegaanka wuxuu halkan bay dadkao dhan u keeni jiray, Gaalkacyo ka keeni jiray, deegaamada kala duwan ku keeni jiray. Ninkaas haddii la yidhaahdo lacag bishii markuu u yidhaahdo 10,000 waa tuuri jiray. Lacag wuu haysta. Hadday tahay mansab, mansab wuu haysta, oo ninka ku-xigeenka ugu guud buu ahaa oo deegaankan Mudug. Kii asaga ka sarreeyana Galgaduud baa loo qaaday, siduu noo sheegay. Asagaa ugu sarreeyay marka number one buu ahaa. Mansab hadday tahana waa haysta, lacag hadday tahana wuu haysta, xorriyad waxaasoo dhan buu amri jiray. Laakiin isagaa iraadadiisa ku soo goostay, ku yimid, wuxuuna bixiyey xog. Runtii xogtuu bixiyey malaayiin lacaga lama siisto, malaayiin lacaga lama siisto. Meeshii waxaa weeye aad bay qalqal xooggan uga jiraa. Meelihii xitaa ay uga guuri lahaayeen Mudugtaan way calaamaysteen buu yidhi, oo biyay waxay ku dhaamiyaan Galhareer eryadiisa, ciidanka halkan ka soo jaba oo ciidankooda ah. Nimankaas waxay isku diyaariyaan ama inay isdhiibaan. Maalin kastana waa aragteen, baxday isku dhiibayaan, halkaana isku soo dhiibaan, Wasil bay isku dhiibayaan. Qaarna dee lamaba arkee, inta baabuur kiraystaan bay farxadeen. Nimankaas qalqal xooggan ayaa dhexdooda ka jira. Ninkaas hadda xogtiisii iyo dee dad khubaraa oo meesha operationka laga hogaaminayo ayuu joogaa hadda. Wuxuu leeyahay xogtaas aan bixiyo, nimankaas bilna lama joogi karaan. Waa iska ciidan, waa ka tiri doonaa halkaan ma dhowto, laakiin inaan idiin sheego waay, nimankaas in takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddii aad xanuunsanaysaan, iyagaa xanuunsanay. In takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, sidaad u xanuunsanaysiin oo kale ayaa khasaare iyo loos iyo ayuu ayagana soo gaarayaa. Wa tarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Halkaas way meesha lagu kala baxayo. Waxaad Ilaahay ka rajaynaysiin janno, laakiin iyagu kama rajaynayaan. Oo waa nimankaas khawaarijta ah culummadu sheegtay ahlu naarka kuwooda ugu waaweynna yihiin, oo nebigu yidhi tuubaa liman qatalahum, waxaa liibaanay qofkii dila ama ay dilaan, oo ahlu janno waay. Nimanka marka sidaasa waa dabayshadeen. Ciidankaana wuxuu mudan yahay maanta sidaas aan sheegnay, insha Allah, in uu ku dallaco sugnaantiisa.